Ay sheegaysaa bani qof waxaa ugu shar badan daabad. Daabbo waxaa la yidhaahdaa wax walboo idimo leh oo dhulka ku socda. Daabbo waxaa ugu shar badan buu yidhi kuwa aan waxba maqal, haddana aanan hadlin. Oo maxaa laga wadaa? Xaqu ma maqlaan, Ilaahay baa ka daboolay dhegahooda xaqa inay maqlaan, wayna afla' yihiin oo ma hadli karaan oo xaqu kuma hadli karaan. Soo waxaad garti maa? Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwaas kuwa ugu sharti badan. Dhegihii Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyena xaqu kuma maqlaan. Waa nicmo Ilaahay siiyey, nicmada maqalka, faseexadii iyo hadal codkarnimadii Ilaahay ku arsaaqina xaq uguma hadli karaan. Kuwaasna waa kuwa aan waxba garan uu yidhi Ilaahay subxaana wa waxba ma gartaan kuwa ayaga ah, ayagunbaa ismooday mooyaane. Marka qof walba haddii aadan nicmada Ilaahay ku siiyey, cilmiga Ilaahay ku siiyey, haddaadan xaq ugu hadlaynin, baatilka ku difaacin. Waa saas. Adigu ma lihid meeqaan hadli karin oo maqalkii eber ka ah oo afkii eber ka ah, adiga Ilaahay dareemihii ayaga ahaaba isugu kaa daray. Marka nicmadaa Ilaahay ha ku kufrinin oo waajibkeeda gudo. Bani aadam looma isticmaalo daabba. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay waa u kareemay bani aadamka, laakiin marka oo muxuu ahayo la ceebeynaayo ya markaasoo marka la leeyahay waad aragteen Ilaahay waa tuu leeyahay am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Ma waxaad moodeen agtarkooda kuwa gaalida ah inay wax maqlaan ama ay wax gartaan? Iska badaaye, waxaa waaye waxay la mid yihiin uu leeyahay sida xoolaha oo kale, nimcooleyda geela iyo arayga iyo lo'day la mid yihiin, wayba ka sii liitaan, waa ka sii baadidooda waa ka sii fogtahay. Taas horta waxaa weeye haddii la dul istaago halkaa ayadaa la fasiraha leer lagama dhammaanayo. Ilaahay marka muxuu ina leeyahay haddii xataa ayba maqli lahaayeen, horta Ilaahay hadduu ogaan lahaa, waaba og yahay, kheer ku ogaan lahaa kuwaas xaq wuu maqashiin lahaa. Hadduubu kheer ku ogaan lahaa Ilahay waa maqashiin lahaa. Haddii la maqashiina waxaad arkaysaa ayagoo xaqa ka sii jeesanaya, ka cararahay. Adiga qalbigaaga fiiri, aayaadka Ilaahay marka la sheegahayo qalbigaaga muu jeclaysanayaa, miyuu soo dhawaynayaa? Qalbigaaga maxaad ka dareemaysaa? Mase culeysaad ka dareemi? Haddaad aragtid aayaadka Ilaahay oo la akhrinayo oo jeclaysanaya, haddaad aragtid, ogow wanaag badanaad leedahay. Laakiin maalinkaad dhibsatid aayaadka Rabbi marka lagugu dul akhrinayo, maxaa yeelay waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Waa tuu Ilaahay gaalada leeyahay. Ilaahay marka la xusan waxaa waaye waa dhibsanayaanoo ma rabaan, ya qalbigooda wuu kahanayaa. Haddii Ilaahay kheyrkiisa laga hadlayin waaba bishaaraysanayeen oo way raboonahayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddiibu uu maqashiin lahaa ya xataa ma maqlahayaana, walow asmacahum latawalla canhum mucriduun, waaba ka sii jeesan lahaya. Markaas wuxuu Ilaahay wuxuu toos ula hadlaya dadka mu'miniinta ah, war dadka iimaanka laga helayo Ilaahay ajiiba oo rasuulkiisa ajiiba markay idin yeerayaan. Maxay idinkugu yeerayaan? Limaa yuxyiikum, wax idin nooleeyo, qalbigiina nooleeyo oo dadnimadaada nooleeyo, karaamadaada nooleeyo. Markay idinkugu yeerayaan war yeela oo ajiiba. Waxaad ogaanaysaan in Ilaahay xaggiisa loo soo laabanayo, xaggaa la aaday, waxaad doonti samee. Marka mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim, addoommadiisa waa uu jecel yahay, ayagaa ka cararay mooyane Ilaahay aad iyo aad buu addoommadu u jecel yahay. Marka aayadda ugu dambaysa marka wuxuu leeyahay wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fadna aysan ku dhacaynin kuwa la yimid xumaanta la imaaday, aysan la goona noqonayn, war ka baqa, war fadnadaas ka cabsada. Fasahaad badan baa beledka ku soo kordhay, dhibaato fara badan baa ku soo ziyaaday. Dadka halkan fadhiya waa hoggaankii dalka. War mas'uuliyadda ina saaran aan gudano, fadnada dalkaa ka socota ha laga badbaadiyo.
Akhlaaq xumo aan la sheegi karin hudheeladii ay ku soo korortay, waxay ku soo korortay muxuu ahaay meelaha la isugu yimaado, shirarka, waxaasoo dhan waa soo kordheen. Marka waxaa la rabaa qof walba mas'uuliyadda diiniga ah, imada wadaniga ah, imada dadeed oo bulsho saaran inuu guto waa waajib. Maxaa yeelay Nebigu sal Allahu calayhi wasalam aayaddan ayadoo sheegayso wuxuu ku tilmaamay ninkii Ilaahay xuduudiisa ilaalinayo iyo madkii Ilaahay xuduudiisa mar walba jibinayo. Wuxuu ku sheegay dad doon u qoriyo tuurtay, doontaasoo laba dabaq ah, kuwana nasiibkooda ay u heleen kor, kuwana hoos ay u heleen. Kuwa hoos helay markay biyo u baahdaan ilaan ma cabi ka kor waa inay aadaan si biyaha u helaan. Haddii intay fikiraan maalinka dambe ay yidhaahdaan, war kuwaan anigaaba biyaha ugu dhowe, haddaan had dilaacasno, hal fujino doonta hoos ka fujino, biyo hoos ka cabno, maxaa naga ba'ahay? Marka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam haddii ay kuwaas aysan qaban gacnahooda aysan qaban ayagoo maqlaya aysan ka joojinin, way halaagsamayaan kulli, kuwaan iyo kuwa kulli waa la isla halaagsami. Laakiin haddii ay qabtaan waa la isla wada badbaadhayaa. Marka kurdal ardi aynu ku noolnahay hal doon baa la wada saaran yahay. Marka dhibaatada caalamul islaami haysato, dhibaatada ummadda haysato, wax kale ma ahna, manhajka rabbaaniga ah unbaa laga leexday, ciqaabkeeda ayuu nagu socda. Marka Ilaahay naga dhigo kuwii muxuu ahaayo xaqa raaca oo xaqa u gargaara, xaqa ka shaqeeya, mas'uuliyaddoodana guda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ayay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2020-ka, kalfadhiga toddobaad kulankiisii lixaad ee wadajirka. Intaanan ajendaha u gudbin, xildhibaanada sharafta leh, gobolka Gedo waxaa ka socda arrimo dhinaca amniga shacabka ku nool xanuun ku haya. Marka waxaan rabnaa warbixintaasi inay nala wadaagaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo qaar ka mid ah. Ee waxaan siinaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Fadal guddoomiye.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenada, xildhibaanada golaha shacabka, senatarada aqalka sare, bahda saxaafadda, marti sharafta ka soo qayb gashay fadhigan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ajandihii aanu u nimid maanta, sida uu guddoomiyaha uu sheegay, waxaa ka soo hormaray arrin tiiraanyo leh ee aan ahayn mid cusub, laakiin raadkii u dambeeyey oo murugo iyo tiiraanyo leh ay ka jirto Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sanooyinkii u dambeeyey waxaa soo noqnoqday weerarro toos ah oo ay geysanayaan ciidamada dowladda Kenya ee aanu dariska nahay, taasoo isugu jirta naf iyo maal iyo anshax xumo kufsi ah. Weli ma dhicin ciidan Soomaaliyeed, nooc kasta ha noqdo, ama boliis ama military, oo inta ka gudba xuduud beenaadda dhibaato ka geysta dhinaca kale. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed Waxay mar walba ilaalinayaan ay u taagan yihiin darisnimada labada dowladood. Wax alla wixii wax u dhimaya weli ma ay dhicin, ayadoo weliba dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ay soo mareen marxalado xitaa ayan jirin dowlad sal ballaaran oo ay jireen hoggaamiye kooxeedyo fowdo ah oo dalka ka jiray. Xitaa xilligaasi ma ayan dhicin ciidamadaas aan nidaam iyo dawli midna ku fadhinin inay inta ka gudbaan xaduud beenaadka fal, dhac, kufsi, dil iyo boob ay geystaan. Hadda aanu dowlad nahay, maqaam dowladeed iyo sharci aan leennahay, ciidamo xuduudda ilaaliya aan leennahay oo kuwooda la mid ah, ma ayan dhicin hal mar, mana la heli karo. Dowladda Kenya ma keeni karto in ciidankeenna uu ka gudbay xuduud beenaadda oo uu gudaha xuduud beenaadda ka shishe uu faldembiyeed ka geystay. Waxaa soo noqnoqotay oo marar badan laga hadlay, laakiin nasiib darro ayna ciidamada Kenya ee xuduudda aan la wadaagno Kenya, kuwa AMISOM ha noqoto, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ha noqoto, inay falal dil, dhac, kufsi iyo burburin hantiyeed ay ku hayaan shacabka dega xuduudda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhacdadii u dambeysay waa 22-ka bishan ilaa iyo 21-kii in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ayan jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan barxadda Ceelwaaq. Arrintaas waxaan u jeedinayaa dowladda aan dariska nahay. Waa arrin aan ku fiicnayn bini aadamnimada, darisnimada, wada noolaanshaha, waxayna keeni kartaa fal la mida falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacab ah dowladda. Xanuunkii waa batay, adkaysi la'aan baa soo korortay. Maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso darisnimada labada dowladood, ayna xakameeyaan ciidankooda sida annaga aan u xakamayna ciidamadeenna. Dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaas si gaara u leh, waxaan ugu baaqayaa arrintaa lagama qanci karo, jawaab waafi ah inay u keenaan baarlamaanka Soomaaliya oo mas'uul ka ah shacabka Soomaaliyeed. Kama qanci karno, waa hawl ayaga ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku celinayaa, arrimaha gudaha iyo amniga inay baarlamaanka Soomaaliyeed la wadaagaan dhibaatadan soo noqnoqotay oo u baahan heer labada dowladood in loo xalliyo. Ugu dambayn, baarlamaanka labadiisa gole waxaan ugu baaqayaa, maadaama aanu mas'uul ka nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, doorka annaga nooga aadan ee lagula xisaabtamayo hay'adaha hawshaas mas'uulka ka ah inaan dul istaagno oo lagula xisaabtamo hay'adaha hadda aan sheegay. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ugu dambayntii, Waxaan tacsi la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ee arrintaani ku soo noqnoqotay. Waxaana leeyahay waa dulqaadateen, waa samirteen, waa la idinku tuntay, waa la idinku fiirsaday, waa la idinku fiirsaday. Arrintaani ma aha mid uguba. Waxaan idinkugu baaqayaa falka waxushnimada ay sameeyeen ciidamada Kenya mid la mida inayna ku kicin, mid la mida oo aan dowladda ogeyn, oo aan ciidamada ogeyn, oo aargudasho ah, oo faldambiyeed ah. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Gedo deganaansho, mas'uuliyad, dariiq baan u maraynaa dowladnimo ah, inaan qaab barcodnimo ah ciidamada hadday tahay iyo shacabka hadday tahay inaan lagu kicin, oo sidii aad u sabri jirteen loo samro. Dowladda Soomaaliya arrintan siday uga aamusnayd iyo baarlamaanka iyo xukuumadda kama aamusnaan doonto. Intaas ayaan uga baxayaa mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa arrintaani jawaab degdeg ah in laga helo Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gaabina, waa gaabina. Shir guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan igama bannaana. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa ka hadlay. Aniga laba mid waxaan rabaa warbixin ah inaan idinku daro. Horta markii koowaad ma ahan ee aan golaha shacabka hor imaanayno maanta, laakiin fursad waxaan u haysanaa labada aqal baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhacdadan ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelwaaq oo aan ku matalo golaha shacabka. Dhacdada xanuunka leh waxay tahay maalin dhoweyd afar qof oo iska reer baadiye ah meel la yidhaahdo Iyado oo degmada Ceelwaaq 20 kilomitir u jirta inay inta yimaadeen soo galeen niman afduuban oo ciidanka Kenya ka tirsan ay wateen. Kii ugu horreeyey waddada ay ku dileen, saddexdii kalena hadda laga soo wariyey inay dileen afartoodiiba. Shalay ilaa xalay diyaaradaha duqaynaya, xoolo iyo dadba dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa. Cilladda jirtaa waxay tahay baarlamaankan dhowr jeer aan ka codsanay inuu qaraar ka soo saaro wasiirka arrimaha dibadda oo dee codka dowladdan dibadda marka la joogo ku hadli karo in naloo keena halkan, ma suuragelin. Waxaana qabaa waa fashil meesha ka yimid. Dadkan waa dhibaataysan yihiin, waa la laynayaa. Ciidanka Kenya, aniga xildhibaan Jibriil oo degmadan laga soo doorta hadda ka hor aan tagnay, indheheennaan ku soo aragnay ciidanka AMISOM oo lacagta ku qaata AMISOM oo degan meesha xoogaa yaraa magaalada ka degan, dhinaca kale Kenya degan yihiin. Warbixintaa waa u gudbinay wasaaradda gaashaandhigga iyo qolada AMISOM laftirkooda oo xarunta headquarterka joogta. Lacagay ku qaataan, magaalada ma joogaan, dhinacooda Kenya degan yihiin. Aniga iyo xildhibaan Jibriil oo markhaati iyo halkan howl aan u tagnay, shaqo aan damacnay iyo qalab aan damacnay inaan u geyno, isbaaray noo dhigteen. Tuuto AMISOMna waa mushaarna AMISOM waa ku qaadanaya, dhinacana waa KDF. Mudane guddoomiye, shir guddoonka waxaa idinka codsanaynaa in horta qaraarna laga soo saaro, warqad kululna loo diro wasiirka arrimaha dibadda arrintan inuu deg deg uga jawaabo. Waxaa kaloo dheer maanta Beled Xaawo dagaala ka dhacay. Ceelwaaq naftirkeeda hadda intaa fadhiyey waxaa ila soo hadlayay guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka ee degmada. Dhagax tuur iyo mudaaharaada hadda degmadii ka socda. Ayaguna waxay ugu jawaabayaan Beled Xaawo wixii ka dhaco kale saaki inay xabad ku furaan. Maxaa ka qaban karnaa? Annaga xildhibaanadii deegaankaan nahay, waa nalagu eedeynayaa, maxaa ka qabateenaa nala leeyahay. Idinkaa shir guddoon noo ah, fursadda keliya oo haysano uga hadli karna waxay tahay wasiiradii shaqada ku lahaa ee halkan laga sheegay arrimaha gudaha iyo amniga iyo arrimaha dibadda inna loogu yeero. 10 jeerna waa codsanay. Mudane guddoomiye, annaga waxaan rabi lahayn arrintan in ama warqad oo Xafiisyadiina ka soo baxday, maadaama baarlamaankii federaalka oo wada dhan aad tihiin, ku wajahan wasaaradda arrimaha dibadda in arrintaas si deg dega dowladda Kenya loo gaarsiiyo, ilaa madaxweynaha xataa aa gaarsiiso oo madaxweynuhu ula hadli karo madaxweynaha dhigiisa ah. Waayo ciidan lacagtanadii qaadanaya, magacannaga lacag ku qaadanaya, haddana dadkanagii inay laynayaan meeshii ay ugu qaadanayeen ay ahayd nimanka nabaddiidka ee Shabaabka iyo inay ka dhiciyaan. Guddoomiye, waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh, taageeraa idinka baahannahay, arrinna gubaysa waaye annaga walaalaheen iyo waalidkeen oo meesha lagu dilaayo subax walba. Xildhibaanadii ka hadlay oo Jeesow ka mid yahayna waa uga mahad celinayaa hordhaca. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koramka annaga waa 255. Golaha shacabka waa 210 xildhibaan. Aqalka sare waa 40 xildhibaan. Sidaas waxay ku noqonayaan tirada guud 255. Intaan ajandaha u gudbin, dhacdadan ka dhacday gobolka Gedo waa arrin u baahan baaritaan in lagu sameeyo, waa arrin u baahan diblomaasiyad u baahan. Waa muhiim labada shacab inay ku wada noolaadaan nabad. Waxaan u baahannahay haddii Alla idmo warqadan u qori doonaa xukuumadda, khaasatan ayadaa u qori doonta wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo cidday u dirsanaysa ayadaa taqaan, laakiin waxaan sugaynaa jawaab xukuumaddana waa u qori doonaa. Inta dhibaatada ay ka soo gaartayna, hadday inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta kalena dee waxaan Ilaah uga rajaynaynaa bogsasho degdeg ah. Waxaan u gudbaynaa ajandaha annaga. Waa samaynayna, warqadan qoraynaa. Ajandaha annagaan u gudbaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, baarlamanka 11aad, baarlamankan waa baarlamankii 10aad, baarlamanka 11aad doorashadiisa dib u dhac hadduu ku yimaado. Okay, ajandaha lama ansixinayo, sorry, ajandaha aan ansixino. Waa mahadsantihiin. Ajandaha annaga waa u codaynta heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa loo coday ajandaha. Aan ku noqdo baarlamanka 11aad oo aan rajaynayno baarlamankan inuu bedeli doono doorashadiisa. Haddii dib u dhac ay ku timaado, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa jiritaanka sharciyadda hay'adaha dastuuriga ee federaalka. Sidaa daraaddeed, maanta kulanka annaga labada aqal waxaana saaran mas'uuliyad aada u weyn oo ah firaaqas dastuuriga ah inuusan waddanka ka dhicin. Waa la socotaan, in badan waxaan ka soo shaqaynay in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka ay wax u soo doortaan. Hawshaasi muhiimaddeedii baarlamaanka wuu soo gebagabeeyey, hadday ahaan lahayd sharciga doorashooyinka, hadday ahaan lahayd shuruucdii kaloo la xiriirtay oo lagu aadi lahaa doorasho. Laakiin suurtagal ma noqon wakhtiga daraaddiisa iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro nooca doorashada ee waddanka uu qaadanayo. In badan ayaa la wada fadhiistay, waa la socotaan, heshiiskii ugu dambeeyey waa midka haddana hor yaalla. Marka waxaan u baahannahay heshiiskan haddii ay jiraan mulaaxadaad, waa la socotaan, heshiiskan waa heshiis siyaasadeed oo qodobadiisa asalka aan waxba laga bedeli karin. Fii nafsi alwaqti siiqooyinka meesha ku jira waxaan fursad u siinaynaa xildhibaanada qaar oo raba inay ka hadlaan. Qodobka kale Xeer nidaamyaal ayaa raaci doona heshiiska, hadday noqon lahayd guddiyada labada dhinac, kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xeer nidaamyaashaasna waxaan filayaa wax badan kuwan waa iska qodobadii, laakiin qodobadaas waxaa fasiri doona xeerarka la samayn doono. Marka waxaan rabaa xildhibaanada raba inay wax mulaaxadeeyaan ha la soo qoro.
Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diire. Waan qorayaa idinkoo mahadsan.
Soo qoro.
Howlwadeennada soo qora.
Ma hadli karaa? Waxaan isleeyahay guuxa ka. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. La guddoomiyaasha labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeennada labada guddoon ee koowaad iyo labaad, mudanayaasha labada aqal, shaqaalaha saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 26-ka Setembar 2020, ajandaha golaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u malaynaa inay tahay noqonaysana taariikh lama ilaawaan maanta. Kolley anigu ma hilmaami doono oo bishan Setembar taariikh gaaray ii leedahay. Allowna isagii dhalaa 28-keeda dhintay. Markadaas 26-ka waxay gelaysaa taariikhaha xusuusan doono. Soomaalidu waxay tiraahdaa waari mayside war ha kaa haro. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaa inaan arar ka hormarsado tala soo jeedinteyda inaa ii ogolaato. Arartaan ka soo aan jeedinayo waxay tahay baarlamaankan waa baarlamaankii 10aad. Aniga Khadiijo Maxamed Diiri ahaan ilaa 60kii baarlamaankii 10aad, shantii baarlamaan oo ugu dambaysaan ku jira. 2000 ee Carta waa joogaan qaar ka mid a. Waxaa toos haddaan u abbaarayaa guddoomiye Mahad Cawad. Baarlamaanka natiijadiisa waxay dhashay iyadoo ergadii shirka oo una hogaaminayo ra'iisul wasaarihi, Allah u naxariisto, ilaan waa kala baxsanayeen, oo uuna hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka. 2 sano markaan fadhinay, legitimacyga madaxweynaha keliya la siiyey, baarlamaan kun iyo kitaab la dhahaana laga dhaxlay. Taariikhdu isma qariso. Wixii meesha jirayna waa sidaasay ku dhammaatay. Sida xilli kan oo kaleana lagu jiray, hadda gudaha la joogaayo dibadaha la joogi jiray. Ninba maalin baa nasiibku Ilaahay siiyaa. Maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal. Taariikhdaas qormaysa 26-ka Disembar, hoggaan ummadeedaa tihiin oo salka u haya inaad dadka Soomaaliyeed ku bantashaan.
Go'aanka aan maanta gaarno maalinba meeluu soo gaaray. Baarlamaanaa laga tegay iyo waa laga guuray iyo madal baa aaday iyo kanay aaday iyo leaders committee iyo waa soo dhammaatay wixii oo dhan. Waxaan joognaa in la wada, waxaan joognaa ku gaara. Raalli ahaada. Dastuurka iyo heshiiska iyo sharciyadda waa ummadi ku heshiiso. Sharci waxaa ahay wixii ummadda ku heshiiso. Ilaahay waxaan ka baryaa taladeena inuu tawfiiq ku daro. Aniga saddexdii beri, afartii beri, saaxiibadii waa wada ogyihiin. Meel aanan arrinkan aan hadda dhihi doono aanan u fariisan ma jirto, guri aanan u gelin ma jirto, hotel aanan u fariisan ma jirto. Mana aha walwal kursigayga aan ka qabo, laakiin in taladeenna Ilaahay tawfiiq ku daro, meesha joogana meesha laga aadayo aan naga dhumin, magac xumana aanan ka dhexlin. Sharciga la dejinayna looma dejiyo berrikaa ku soo noqon lahayd, wax mustaqbal u ah ayaa ummadda Soomaaliya. Ilaahay hortiisna taasaan wakiil ugana. Sanad ka hor ayaan halkan ka sheegay, anoo ah xubin golaha shacabka ka tirsan, anoo ah xubin ka tirsan golaha wasiirka, soo gudbiyey sharcigii doorashada, halkanna ka ansixiyey. Haddana halkan waxaan ka sheegay cirka iyo dhulka hadduu isku dhego inaanay qof iyo cod dhacayn. YouTube-yaday ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa. Waxaan islahaa allahuma ballaqta, halkaanaan ka iray, Ilaahu ka markhaati noqo. Waxaa la joogaa marka sheekadii waa soo gabagabowday. Dadka aan jeclahay dhinac haddii la fiiriyana deegaan doorashadaydu waa Hirshabelle. Heshiiska markuu soo baxay, walaalkay Daahir Amiin Jeesow aan warkiisa maqlay habeenadii waktiga dambe iyo subaxii alasaydaan idaacadaha dhegeysta. Daahir ilaa iyo hadda waa isdaba soconnaa, waxun baa isla soo gaarnay. Asna wuu sheegi doonaa, anna waa sheegi doonaa, laakiin meeshii hore aan ahayn. Maalintiina habar habar, habeenkiina oday oday. Beesha shanaadna Professor Talxa iskala soo jeeda, asna dhawaaqadiisa dadka aan maqlu ku jiraa. Waxaan isla gaarnay asna waa sheegi doonaa, anna waa sheegi doonaa. Waxaan ku soo hoobinayaa markaa go'aanka maanta aan ka gaarno halkan. 20 sana ka soo wareegatay aasaaska dowladnimada iyo dib u curashada qarannimada Soomaaliyeed. 60kii ogaada Soomaali israacsana qaadatay xornimada raadis, laakiin Carta dib u curashada waxaa loo leeyahay Soomaali kala tagtay baa Ilaahay isugu keenay aasaaskii gobonnimo qarannimadeena Soomaaliyeed. Taa guddoomiye Maareeyaa noogu ah guddoomiye. Waxaan markaa aan rabaa 20kaas sano oo aan ku jirnay wixii aan ka tegayno ma aha qof walba, mudana kasta, saaxiib kasta, gabar kasta, wiil kasta, oday kasta, dhallinyaro kasta, maanta horta inaan abbaarno waxaan berri ku soo noqonayno maaha. Inaan abbaarno baarlamaanka 11aad inaan sidaas u samayn. Haddaanan hadda samayninna, ogaada kun iyo kitaab maanta waa laga fiican yahay meesha ay joogto. Waxaan sidoo kale ku faraxsanayay annaga qadooyay mudana guddoon iyo guddoonka labada aqal. Waxaan nahay dowlad goboleedkii madaxweynahoodu uu arkay. Halkan fursaddan waxaan rabaa inaan ku ammaano madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waayo intii baarlamaanka aan fadhinay xildhibaanada Waare halkan kama dhicin. Meesha laga yaqaanay dadka kale nama kala qaybin, annaga nama kala qaybin. Maalin dhaweyd qadadii uu sameeyey labada aqal ee Hirshabeelle federaalka ka soo jeedana, go'aankan inaan qaadanno sidii inaan golihii baarlamaanka fadhino ama aqalka sare ama kan ma isla qabtaan. Anaa hadlay, abtigay Cabdiqaadir Cosoblaa isa kangareeyey, ma isla qabtaan uu yidhi wiilasha walaalahay gabdhaha. Haabaan nidhi, haddaa isla qabtaan gacanta taaguuna yidhi. Waana u soo codaynayba dowlad goboleed ahaan, kuma kala harsanin.
Madaxweyne Waaraana ku ammaanan, waa inaan halkaa ka sheega. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ammaano guddoonka labada aqal go'aanka ay maanta halkaa noola fadhiyaan oo ay ku midaysan yihiin na xashar raac meel magaclana uga soo har, idinkana waa idinla qaadan. Madaxweyne goboleedyada kale saaxiibaday ayagana sida aan hadda ugu sheegay madaxweyne Waare inaan xuso madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, afartabana way ku ammaanan yihiin. Sloganka aan qaadanay oo aan isula tagnayna waa midnimada, midnimadeenna waa guusha qarannimadeenna. Ma ahayno boorka annagaa ka dhinnayna, waa idin raacnay, inaan idin raacno, inaan idiin sheegno midnimada, midnimadeenna oo dhan, haddaan dowlad goboleedyo nahay, haddaan federaal nahay, inaan idin raacno. Awal mara fi lxayaati ma dhihi karo, laakiin awal mara 20, 20 sano ka bacdi maantaa la hayaa. Kulligeed waxaa Ilaahay waafajiyey, nasiibkiisa siiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hoggaan ugu noqdo. Aniga xalay waxaan soo qoray boorarkiisii musharaxnimada, waxaan arkaya danta dalka iyo dadka. Hadalkii uu yidhi habeenka heshiiskana waxay ahayd haddii Somaliland na aan ognahay xaalkeeda, aan ognahay labadii dowlad goboleed halkaa imaaday iyo wixii la isla gaaray, waxaa isaaran mas'uuliyad ah inaan dadkii dalka isku hayo. Dabcan intaasaa madaxweyne lagu yahay. Taladan hadduu Ilaahay ku waafajiyo waa Ilaahay, hadduu ku waafajiyo waa sidaas. Annagana waxaan rabnaa wixii Ilaahay kulligood soo wada waafajiyey inuuna waafajiyo, waayo haddaan weynahay ku waafajinayn waddada toosan waad ka weecan ogto wadiiqaad martaa wadkaa yaalla. Go'aanka siiqadaas la qaadanay saaxiibaday kolley ayagaa sheegaya, waxa dhan oo laysku haayo waa soo ogaanay. Walwalaa la qabaa, kanaa la qabaa, intreesh odayaashii maxaa loogu caddeyn waaye? 135-tii maxaa loo dhihi waaye? Kan maxaa loo dhihi waaye? Kootadii gabdhaha maxay u caddaan weysay? Gabar iyo wiil iyo oday qof aan soo arkin waa yaryahay. Intaasna la is sii gaarsiiyaan lahayn. Waxa kale waa dhammaanayaaye, intaa haddaa isla gaarteen hal xal oo aan ka har kala har lahayn aan idinku raacne, xaraf miyaad ku dari weyseen? Aan midnimada kulligeen isla qaadanno. 135-ta dadka ku aad adagaan ahay, firaaqa in la dhowray dadka ku aad adagaan ahay, laakiin waxaan rabnaa hoolkan annagoo ah geerigobeed ha la yeesho. Waxaan qaadanaynaa ergada iyo waxyaabaha laga baqaayo. Waxaa ka mid ah ma difaaci karo, waayo 135 waa iigu jiraa, laakiin 135 inta meel istaagay gabar heblaayo kii soo qorayaan ahay, haddaana toobad keenay, toobada Alla ku siiyey jawaaba sigi iyo arxanlaawo erganimadii ka baxay oo ku biiray xagga ma difaaci karayno. Kuwa waa kuwa aan baxsanayno, kuwa aan daba joogno, kuwa aan rabno, waayo inaanan sheegan. Soomaaliya oda dhaqameed ay leedahay waa la yaqaanaa. Xulista ergada la rabaa kolley, xulista ergada waxaa iska kaashanaya oday dhaqameedyada iyo bulshada rayidka.
Soo gebagabay.
Dowlad goboleedyaduna waxay leeyihiin diiwaangelinta. Hadday xal noqonayso intaasaa aan saaxiibadeenni ugu halka adkaa aan la soo gaaray. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa kulligeen annagoo isu wada mahadcelinayno, marka go'aankan dhammaadana yaa nala ka reebin. Midnimada guusha, midnimadeenna waa guusha qarannimadeenna. Nagu daro oo kulan kale oon kulligeen ku xafladayno. Dowlad goboleedyadu yidhi ilaa waxaan la meel mariyo ma baxaynan, aada noogu wacdaan, aan isku gacan qaadno, isku sagootina noo sameeya. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, mahadsanid.
Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allah ala sayidina Maxamed. Guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenada, habdhowrayaasha, xildhibaanada sharafta leh labada gole, howlwadeennada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qofka hadlaya jaanis iyo idinkoo mahadsan.
Mudanayaal iyo marweyn, 17-kii bishii Sebtembar wixii ka horreeyey, dhammaanteenba aragti iyo qorshayaal iyo han siyaasadeed oo ka duwan kii uu dalka ku soo socday 20-kii sano ayaan wada laheennay. Dastuurka dalka iyo shuruucda dalka ayaa waxayna fareen qof kastoo siyaasad han ka leh inuu xisbi galo, halkaana uu ku xaqiijiyo hadafkiisa siyaasadeed uu doonayo. Dalku waxaa guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaanaa waxay bilaabeen diiwaangelinta axsaabta. 100 xisbiyaa isdiiwaan gelisay, walow ka go'naanshaha xaqiijinta ahdaafta axsaabta iyo hirgelinta shuruucda dalka ee dhanka dhisidda axsaabta aysan isku heer ka joogin. Waxaa la galay ama la bixiyey resource aad u badan, juhdi badan, waktigii la geliyey iyo maalkii la geliyey dhisidda axsaabtaas. Xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin ama ay u yeelanayaan wixii ka baxay magdhow inay weydiistaan madaxdii heshiiskii 7-dii Sebtembar yani saxiixday. Haddana markaan iswaraysannay sida yacni dalkan marxaladaha uu soo maray iyo haddii arrinka aan ku sii adkaanno waxa dhici karo, waxaan ka tanaasulnay annaguna resourcekii aan bixinnay oo naf iyo maalkaba lahaa, una tanaasulnay wixii dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo maxaan ku rahdaye in dowladnimada Soomaaliya sidii ay ku socotay ee qoriisu dhiibka ahayd ee marba maxaan ku rahdaa maalin walba laga gudbaaya isbaaro inay sideedii ku socoto. Xildhibaanada sharafta leh, marka aniga waxaan qabaa heshiiskan siyaasadeed ee halkan ka dhacay danta dalka ayaa loo tanaasulay inaan ansixinnana maxaan ku rahdaa waa soo joodina, waan codsanayaa. Wax walba oo qaraarna waxaa laga eegaa oo la fiiriyaa haddii aan diidno oo cid walbaba dee wixii sharciga uu ahaa ay tidhaahda ha la maro, waktigiina uu dhammaado, hal dhacdoo dhacdaa ayaa waxaa ka ratimi kartaa dhibaatooyin aad u waaweyn oo inteenna aanba aan tabar u heli karin. Ilahan ka waangalnay. Mudane guddoomiyeyaal, waxaan soo jeedinayaa aniga heshiiskii ay maxaan ku rahday gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, qodobada qaar in maxaan ku rahday toosin lagu daro. Waa siday u qoran tahay, siiqo iyo heshiiska waxba ka bedeli mayso, sidiis kalan duuduub aan ku qaadano. Tusaale ahaan, qodobka afaraad heshiiskii wuxuu leeyahay in xulista ergada ay iska xulista ergada iska kaashanayaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada. Halkaasi waxaa weeye waa ishugan, ma caddo, wax badanaana ka imaan karo. Halkaa kursiga diiba doorasho dadban ay tahay, kursigii qabiil baa iskale, qabiilkii iska lahaa odayaashiisa dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadiisu ayay ergada ka imaanaysaa. Dowlad goboleedka doorkeeda ha lagu koobo oo keliya reerka kursigii iska lahaa ergadii ka timaaday inay diiwaangeliyaan. Intaa in laga toosiyo saas loo kala caddeeyo ayaan adeegayaa. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa heshiiskan idinka Ilaahay waxaan codsanayaa in la ansixiyo. Aad iyo aad waa mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Senator Xildhibaan Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile.
بسم Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiyeyaal, labada gole ee sharafta leh, maanta waa markii ugu horreeyey oo labada aqal oo wada fadhiya marka laga yimaado bilowgii 4 sano ka hor, markii u horreysay oo aan ka soo qayb galo oo aan hoolkan imaado weeye maanta. Waxaan aada ugu faraxsanahay sababtaan u jooga inay tahay sabab taariikhi ah, inaan qayb ka noqdana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, ugagana mahad celinayaa labada guddoon tallaabadaas ay qaadeen oo halka ka nagu marti qaadeen inaanu wadajir uga soo qayb galno. Mudane guddoomiye, haddii aan run ahaantii dareenkayga raaco, waxay ahayd anigoo kursigaygii fadhiya inaan idhaahdo waa la ii yiri, waa la ii yiri, waa ku mahadsantihiin. Waxaan odhan lahaa waa la ii yiri oo hadal tiro badi aanan halkan isu soo taagin, marba haddii wixii aan odhan lahaa xildhibaanadii iga horreeyey ay yidhaahdeen. Laakiin waxaa ii muuqatay qofkii ugu horreeyey oo looga yeero aqalka sare inaan ahay. Marka albaabkaas inaan u furo saaxiibbaday ayay ila noqotay. Mudane guddoomiye, waxaa loo fadhiya halkan waxaa weeye in la kala doorto inaan u codayno dalkoo nabada, dalkoo xasiloonina, iyo inaan u codayno dalkii oo codkeennu khalkhal, xasilooni darri, ammaan darri, wareer siyaasadeed geliya inaan u codayn. Labadaa inaan kala dooranno waxay la tahay dad mas'uuliyad ay saaran tahay baynu nahay. Marna inagama suurtowdo inaynu u codayno shiddo aan dalkii gelinno. Codkaygu waxa weeye go'aankaas siyaasadeed oo la isku soo raacay waa soo dhoweynayaa. Wax wanaaga oo dalkii amnigiisa iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa wax taraya baan u codaynaya, codkayga siinaya. Waxaan ka codsanayaa saaxiibaday in ay sida laynoogu soo jeediyey inaynu ku raacno oo u codayno. Haa baan ka codsanaya. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ukaadiya.
Ukaadiya. Idinkoo raalliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa.
Noox, ukaadi, noox, ukaadi. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanaha noo qoran, marka xildhibaanada noo qoran waxaan rabnaa inay soo gaabiyaan, aan rabnaa hadlaan.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Aqalka Sare, Guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baa idiin salaamay. Runtii maantay waa maalin aad iyo aad muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed ee aan matalaynay 4-tii sane lasoo dhaafo. Dabcan Golaha Shacabka waxaa maanta naloo soo gudbiyey ka tala bixinta heshiiska siyaasadeed ee lagu gaaray Golaha Wadatashiga Qaranka. Mudane guddoomiye, lifaaq dukumentiga aada noo soo dirtay oo codsiga uu ku qoran yahay waxaa la socda lifaaqyo. Lifaaqa koowaad waxaa weeye waraaqadda uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lifaaqa labaadna waa ra'yigeenna oo aan ku darnay sharciga oo lagu daraayo toostoosin ah iyo heshiiskii oo la socda. Mudane guddoomiye, marka koowaad waxaan rabaa heshiiskan siyaasadeed duruuftii uu ku yimid waa la wada soconay, waana soo dhoweynaya. Laakiin waxaan rabaa, maadaama aan nahay xildhibaano matala shacabka, su'aale ay ahayd inaan weydiinno dadkii heshiiskan noo gaaray oo naawa bihaaf ku gaaray. Mudane guddoomiye, heshiiskan siyaasadeed wuxuu sheegayaa in dalku aado oo duruuftii ay keentay in doorasho dadban uu aado. 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa xukuumaddii uu madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo soo dhisay ay noo sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Waxaan aad iyo aad munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ayna hor yimaadaan oo ay naga hor adlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ii muuqata in madaxweynuhu warqad soo diray. Dabcan hadda xukuumaddii waa kii ayaan dhaweyd iska bariday madaxweynuhu, xukuumad cusub ra'iisul wasaare uu magacaabay, weli xukuumad lama dhisin. Ama ra'iisul wasaarihiisaasba ha noo soo diro ama asaguba ha noo yimaadeen, sababtii loo qaban waayo doorasho qof iyo cod ah baarlamaanka in loo sheego oo laga qanciyo xaq u lahaa baan isleeyahay. Sababtuna waxay tahay, mudane guddoomiye, sida xildhibaan Khadiija ay halkan ka sheegtay, muddo sanad ka hore xildhibaan Khadiija waxay sheegtay inaan doorasho qof iyo cod uu waddanka ka dhici karin. Hadda oo maanta madaxweynaha ay ku qoran tahay duruuftaas darteed, waraaqaddu waxayna soo aaday 24-kii Sebtembar 2020. Maahmaah Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa, "Towxiid beerrey waa tabarwaa." Waraaqadda madaxweynaha ee maanta na soo aaday, dabcan xoogaa waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu gartay inuu dalka iyo dadka isku hayo. Madaxweynuhu wuxuu gartay 4-tii sanoo lasoo dhaafay, 3 sano wixii loo sheegayo ah waddankaani doorasho qof iyo coda kama dhici karto uu inkirayey buu gartay. Laakiin garashadaas waxaa ku keenay in naloo keenaan jeclaan laha. Mudane guddoomiye, heshiiskan heshiiskii ka horreeyey ee doorasho dadban lagu aado waxaa joogay Guddoomiye Jawaari. Waxaa la soo gudbiyey July 2015, waxaa baarlamaanka keenay ra'iisul wasaarihii waqtigaas joogay, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taasi waxay fududayn lahayd, mudane guddoomiye, dalka isla xisaabtan aan ku joognay, baarlamaankan tabartiisu sii yaraanayso oo maalmaha yar u hareen, isla xisaabtankii ugu dambeeyday inuu isku dayo oo xoogaa yaroo annagoo credit haysana aan dadkii ku laabanno nidhaa, "Wallaahi sababtii waa nala ka soo qanciyey." Intaas marka aan leeyahay macnaheeda maahan inaan heshiiska aan diidanahay. Haddaba taasay sidaasoo ay tahay, mudane guddoomiye, waxaan ku jiraa dadka qabay oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisii iyo publicly mar horena u sheegi jiray inaan dalkani doorasho qof iyo coda u diyaarsanayn. 2015-kii anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah yaan Maarso ka sheegay telefishinka qaranka iyadoo haysa inaan dalka doorashada qof dhicaynin. Sababtaan u sheegay hal sabab oo muhiimaan berigaas isticmaalay waxay ahayd xataa guddiga doorashada qaranka inuusan dhisnayn. Guddiga doorashada qaranka waxaa la dhisay July 2015. Mudane guddoomiye, Pressureska nooga yimaada international community-ga hadday madaxdeenna hoggaamiso, waxaan ku dhacaynaa godkii wakti aad iyo aad u kooban inaan godki ku dhacno. 2015 Marso iyo doorashada markii la qabtay 2 sanaa u dhexaysay. Maanta 3 bilood baa ka dhiman xilligii baarlamaankan doorasho uu aadi lahaa. In 24-ka Sebtembar uu madaxweynuhu warqad noo soo diro uu yidhaahdo doorasho ma dhici kartee, doorasho dadbanaa la aadayaa, aad iyo aad bay ayaandarro dalka ugu tahay. Runtii asaga afartiisii sanana ay ayaandarro ugu sii tahay. Haddaba mudane guddoomiye, qodob ka mida qodobada oo qodobka saddexaad ah oo ah xilhaynta dastuuriga ah ee dowladda, qodobkaas oo dhahaya sidaan u qoran: si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, baarlamaanka 10aad oo awooddiisa dastuuriga ah u dhammaystiran tahay ayaa xilka sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada lasoo doortay ee baarlamaanka cusub ee 11aad, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka. Mudane guddoomiye, faqradaas xoogaa yaroo waxaa ka muuqata ah inaan weli aanaan sabrin oo heshiiska aan meel yar oo lifaaq ahoo yar oo extension ama 40 maalmood aad wax ka heshaan. Xildhibaanadaa sheegtay geeri gobaad aan iska dhimanno, aan aqbalno, nidhaahdo waa aqbalnay bahalkan. Doorashada madaxweynaha waxaa laga rabaa xildhibaankii koowaad ee lasoo doortay waa joogaa, waa Senator Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Waxaa la doortay 15-kii Oktoobar. Marka aan nidhaahdo bahashaas iska qurxino oon geeri gobaad ka xidhno, nidhaahdo 5 Oktoobar dalka waxaa laga rabaa senator koowaad inuu ka soo baxo. Dabcan heshiiskan waxaa lagu qoray 1-da November, haddii laga waayo waayana 1-da December waa in la. Sababtuna waxay tahay jidka doorasho dadban horaa jid falan. Meeshii afartii sano waxaa la soo kordhiyey 50 qof oo ayada ruuxeeda aan u malaynaya in laga daba imaan doono 51 loo dhammaan doono. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaan oon isleeyahay intii soo noqotana Allaha soo aruuriyo, intii ka soo bixi weyda dowlad goboleedyada culayskana saaxiibo jiraan ahaan doonaa. Guulaysta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Heshiiska in la aqbalana waa ogola. Aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Macalin Cumar Nadiir, Axmed Macalin Cumar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoonka labada aqal, xubnaha baarlamaanka labada aqal, shaqaalaha labada aqal, saxaafadda iyo ciidanka amniga, dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa jirta haddaan rabo inaan sarwaal tasho, waxaa la iiga baahan yahay inaan harqaanlaha aan u sheego sarwaalka aan rabo nooca uu yahay, haddana uu qaado cabbirkayga. Waxaan u malaynayaa heshiiskaani wuxuu yahay heshiis cabbira, sidii la rababa ha loo dhigo, laakiin waxaan isleeyahay waa heshiis sarwaalkii la isku cabbirayey u eg ee haqaanlaha cabiraya qofka raba sarwaalka. Waxaa kaloo jirta xoolaha waxaa jira kaltan ay leeyihiin baa jira. Kaltankooda marka uu gaadho ayuu xoolahana arooraan. Waxaan isleeyahay baarlamaanka sharafta leh, runtii halkaana waa laga sheegay markii hore, kaltankoodii ay dood ka samayn lahaayeen shuruucda sharcigan oo ama xeerarkan oo kaleeto ama heshiisyadan oo kaleeto, kaltankoodii waa la soo dhaafay. Maxaa yeelay haddii kaltankaani uusan ahayn kaltankeennii, Waxaan soo jeedinayaa inaan sidiisa ku ansixinno. Waxaa kaloo jirta, mudane guddoomiye, farqada afraad oo kale markii la yidhaahdo odayaasha dhaqanka, waxaa jira odayaal dhaqano oo 135 ahaa oo saxiixayaal ahaa. Waxaan rabnaa halkaas in la caddeeyo odayaasha dhaqanka ma kuwa dhaqanka saxda ah ee beeluhu ay leeyihiinba mise waa 135-ta, in meeshaas la caddeeyo aad iyo aad baan u soo jeedinayaa. Bulshada rayidka ah, ereygaas bulshada rayidka ah, bulshada rayidka maamul goboleedkiina wuu ka jiraa, dowladdii federaalkana wuu ka jiraa. Marka bulshada rayidka laftirkeeda si aan la iskugu qabsanin, anigu waxaan soo jeedin lahaa in lagaba saaro bulshada rayidka ah odayaasha iyo oo qeexan iyo in la isku daayo dowlad goboleedka, in la isku daayo oo bulshada rayidkaa meesha laga saaro. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa meeshaan 101da laga dhigay, waan ognahay duruufaha jira. Waxaa dhici karta inuu qofku uusan meesha kursigiisii la geeyey inuusan ka helaynin 101 qof oo asaga beeshiisii ah oo u codaysa, maadaama laga keenayo meelo kaleoo ka baxsan in laga yaabo in laga keeno. Waxaan soo jeedin lahaa 51dii 2016kii in dib loogu celiyo, maadaama aysan wax naflah aysan ka bedelayn 2016kii qaabkii aan ku soo baxnay aysan waxba ka bedelayn, in 51 dib loogu celiyo oo aan dhibaato iyo culays aanan shacabkana la saarin, xildhibaanadana aan la saarin. Maxaa yeelay waxaa imaan karta deegaanno ka baxsan oo laga yaabo inay aad uga fog yihiin meelaha laga codaynayo oo ma kursigaas la geeyo. Saa darteed in lagu celiyo 51dii, maadaama aanan wax nafla lagu soo kordhinin 16kii, wax ka beddelan aan meesha la keenin. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, xildhibaanada aqalka sare waxaa soo dooranaya baarlamaanka localkaa la yidhi. Waxaan soo jeedin lahaa annagana inna lagu daro aqalka sare haddaan nahay inay 51 iyaduna na soo doorato oo deegaanka ah oo aan ahayn inay annaguna na soo doorato 51 oo deegaanka ah. Maxaa yeelay waxaa laga qorayaa magaaladii baa laga qorayaa iyadoo aan qabiil lahayn. Markaa saa darteed in naloo daayo, annagana dib naloogu celiyo 51 oo nalaga daayo xildhibaanada localkaa in nalaga daayo, ayadana waa soo jeedin lahaa.
Mahadsanid.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waa
Waxaan rabnaa xildhibaanada, waxaa noo qoran 55 xildhibaan ayaa qoran. Marka horta aan isdhegaysanno, wax yar dhegaysta. Horta wax yar aan isdhegaysanno. Waxaan rabnaa, waxaan ka doodayna waxaa waaye, waxaan ka soo shaqaynaynay sharcigii doorashooyinka qaranka, doorasho toosan in la aado. Heshiiska siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada annagaana laga rabaa sharci inaan u beddelno heshiiskaas. Waxaa hadda aan ka doodayna waa sharcigii doorashada lagu geli lahaa 2020-ka iyo 21-ka. Waxaan siinayaa Professor Jawaari xoogaa yar in uu 2006da aadaa loogu noqday, kan wax weyn kama duwana. Marka fadal Professor Jawaari. 16kii ah.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Asalaamu calaykum. Haddii kale sidaa dhiji nidaam aan idin dhihi doonaa annaga aamusan. Mahadsanid mudane guddoomiye. Aan 2016-kii waxaa sida hadda xildhibaanada qaar ay ka sheegeen halkan, muddo 18 bilood baan ka shaqaynayna, ma dhib yara. Marka arrintan haddiiba Ilaahay ka soo saaray madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka federaalka, haddii marba ay ka soo baxday noo yimaadeen, dhibka laga mari karo waxaa hadda maanta aan ka markhaati kacayaa dhib yar ma aha. Inta u hartayna waa ka badantay, waayo waxaa u haray oo dhiman oo dhan waxaa weeyaan guddiyadii oo meesha fulin lahaayo dib loo sameeyo, nidaamyadooda ay qoraan ilaa aakhiri. Yani shaqooyin badanaa dhiman. Ma filayo madaxweynayaasha inay u kala tegi doonaan. Waxay sugayaan go'aankan hadda oo maanta inta laga gaari doono. Haddii aad fiiriso, maxaa la yidhaahdaa, dad baa xildhibaanada qaar baa ay weydiiyey dastuuriyan mu khilaafsan yahay mise waa waafaqsan yahay. Meel uu dastuur ka khilaafayo ma jirto. Meesha keliya oo hadda wax ay ka taabaneen waa qodobka 64aad iyo 72 oo odhanaya xildhibaanada iyo senatorada labada aqalba waxay ku imanayaan doorasho toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ilaa aakhiri. Marka taa qodob baa meesha yani duruufaha qasbay awgeeda dib baa loo dhigay. Tan waa arrin jirta. Qodobka kale meesha ku jira saddexaad waa tii aad ku samayseen qodobkan 60aad. 60 markii hadda buuggan buluugga aad ka akhrinaysaan meel buu ku egyahay, laakiin baarlamaanka sagaalaad wuxuu sameeyey wax ka bedel dastuur buu sameeyey oo odhanayo mise 60, 64aan malayna inuu yahay, oo dhahayo baarlamaanka federaalka xilhayntiisii waa 4 sano, full stop, halkaasuu joojiyaa. Laakiin annaga waxaan ku darnay waa 4 sano oo ku eg markii ay maaragtaa soo baxdo la dhaariyo ama la dhaariyo maan dhahnin, mise waxaa la yidhi natiijada doorashada ay soo baxday. Laakiin hadda waxaa meesha ku dhigan oo ka qurux badan markii la dhaariyo. Taana waxaan u jeednay firaaq barlamaan inuusan dhicin, intii baa soo noqotay. Marka arrintu waa dastuuri, taa ma aha wax hadda loo codayn, laakiin waa ku ayadaynaa in baarlamaanka xilka ka dhammaanayo xilkiisu wuxuu ku egyahay, xilhayntiisu waxay ku eg tahay maalinta la dhaariyo baarlamaanka kale. Firaaqa la diida. Firaaq barlamaan hadduu dhaco dowlad la'aan waay micnaheeda. 400 qof aa la boodboodaysa, dalkuna farow ka baxaya. Waxaa haddii aan fiiriyey marta dadka hadda sida wada dhan yahay, waxaad moodaa in ansixinta loo socdo. Keliya waxaan ku kordhin lahaa odayaasha inay soo iloobeen in kale ma ogi, madaxweynayaasha inay soo iloobeen iyo si kalena ula jeedaan. Doorasho kastoo dhacaysa waxaa ka dhasha muran, muran baa dhasha. Mekanisma loo baahan yahay mar walba murankaasi kala bixiya siyaabo kalena. Haddii waa jiray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka la oranayo, kuma jiro hadda warqadda ay soo gudbiyeen. Marka anugu tala ahaan waxaan jeedinayaa in la xusuusiyo odayaasha way soo iloobeen aan malaynayaa in lagu daro. Siyaabo badana loo subina. Hadday diidan yihiin guddigaasi oo si gooni ah la bixin, siyaabo kale loo samayn karaa. Muhiimka waxaa ah in xeernidaamyaalka ay samaynayaan inay ku daraan go'aanka ugu dambeeya yaa iska leh, ma guddiga khilaafaadka leh, ma maxaa la dhahay golaha qaranka, golaha wadatashiga qarankaa leh, ma maxkamad sare waxaa loo baahanya. Taana waxay hortaa waxaan ka faa'iidaysanayna dhibaatadii baarlamaanka sagaal tobanaad la furayna soo maray. Xildhibaano la dhaariyey baa la yidhi wixii dib uga noqda. Marka si taa aynu dhicin iyadoo waxaan u baahannahay meel kama dambeys ah in la tilmaamo, ama maxkamadda sare ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo guddiga federaalkay ku eg tahay, ama ha la yidhaahdo meel kasta waa la habeyn karaa haddii markaa laysku raaco. Marka tala ahaan guddoon, labada guddoon waxaan ka codsanaya warqadda aad u gudbinaysaan madaxweynaha in taladaas aad ku dartaan guddigaas oo mekanismaha in la sameeyo waa lagama maarmaan. Sidoo kale sharciga sidiis aan martaa mashruuc sharci waaye, kan maaha hindis sharciyeed, ma waa mashruuc sharci oo wuxuu ka bilaabanaya baarlamaanka. Marka waxaan soo jeedinaynaa marta arrimaha hadda ay taabteen xildhibaanadii inta ka hadleen dhegeysanaya, waxaa ka mid ahaa odayaasha arrinteeda, waxaa ka mid ahaa ii sheegay ururada bulshada, waa kuwe, ma kuwa degaan doorashada tirkeed miyaa mise kuwa xagga jooga waay, maxay tahay caddaynteeda in la fiirsho. Haddii kale waxaa kaloo jira qodobada hadda ay taabteen in talooyinkaasi lagu daro oo loo gudbiyo in maarata arrimahaasi xeer oo maarata xeer nidaamyaha ay ku bedelaan. Marka anigu soo jeedinteyda waxay tahay arrintu muxuma dastuur kama soo horjeedo.
Haddii xildhibaano kale waxay i weydiiyeen arrintan ah magaciisii yaa awood u siiyey madaxweynayaasha gobollada. Haddaad fiirisaan qodobka 51 iyo 52 ee dastuurkeena, waxay leeyihiin waa gaari karaan heshiisyo aan sharci ahayn. Sababta marka baarlamaanka loo keenay waxaa waye in loo sharciyeeyo, sidaana wax ku wadi karnaa, sidaana wax ku fuli karnaa, dhexdoodaa geli kara, ayagoo isla samaysan karaan. 51 51-na wuxuu farayaa in ay si joogto ah wada tashi u yeeshaan arrimaha amniga, midnimada ilaa aakhiri. Marka tabtii baa socota. Haddii barlamaankii ay soo xasuusteenba, waa kii 16-kii waa ku jirtay in barlamaanka la keeno, lama se keenina, waa xeer madaxweynaha lagu fuliyey. Marka war iyo dhammaantii, haddii aad odaynimo igu yeertay, mudane guddoomiye, aniga isma qorin, laakiin haddaad ii yeertay waad mahadsan tahay. Soo jeedinteyda waxaa waaye war badan aan iska dhaafno, aan gudbinno, talooyinkan aan raacino. Waad mahadsantihin.
Tiro badanaa noo qoran, marka 55 xildhibaanaa noo qoran. Ma codaynaa? Okay, diyaar garooba marka, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh aan isdhegaysanno, xildhibaanada aan dhegaysanno. Diyaar garooba, hala diyaar garooba. Waxaan rabnaa inaan u codayno. Hala dhegaysto, diyaar garooba. Inta waxaan rabnaa mulaaxadooyin ayaa la soo jeediyey, qodobada waxba ka bedeli mayno, xeerar kalaa soo socda oo wax walba lagu saxi doona. Waa dareemi karnaa arrinta 30% ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada way soo qoreen, qaabkay ku imaan lahaayeenna xeerarka hadda soo socda iyo guddiyada soo socda ayaa lagu caddayn doonaa. Waxaan rabnaa qodobka kale, waxaa la soo jeediyey qodob waxba ka bedeli mayna, laakiin siiqada qodobka sidiisuu u qoranya waxaa la soo jeediyey xulista ergada waxaa iska kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beesha kursiga iska leh, dowlad goboleedyadana waxay leeyihiin diiwaangelinta ergada. Qodobkaasi lifaaqu noqonaa, waa la ansixinaynaa, markaas kadibna waxaan u gudbinaynaa si sixitaanku u noqdo. Marka waxaan u codaynaynaa sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee baarlamaanka 11aad sida hadda loo soo gudbiyey. Inta ogol u codaynaysa gacanta taagan, hala soo tiriyo. Ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa diidan? Gacan taag. Ha la dejiyo. Yaa ka aamusay? Ha la soo gudbiyo tirada. Waa ku dara.
Maya guddoomiye, waxaan waa
Ma idinku soo hubsada, waxaydan ii keenin ma saxiixayaan.
Asaguna wax ka soo qoro adoo saxiixin marka
Khatar waay.
Aan isdhegaysanno. Sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa iyo senatoriska. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa kelmad yar inuu guddoomiyaha aqalka sare.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khudbo ma jeedinayo, waxaan keliyan leeyahay bismi illaahi raxmaani raxiim. Khudbo ma jeedinayo, laakiin waxaan idinka mahad celinayaa codka kalsoonida ee aad bixiseen. Insha Allahna waxaan Ilaahay ka rajayn doonaa in aynu nabad iyo amni iyo heshiis aynu gaarno. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan idin mahad celinaynaa dhammaantiina. Kulanka annaga maanta halkaan uu noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed bisi loo qaado.